Wabarakaatu. Ugu horeyn waxaynu horta halka kan sidii horeba looga duceeyey uga ducaynaynaa mujaahidiintii halgankan ku shahiiday, oo aynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, waa mujaahidiin ee aamiin dhaha. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa hantiilaha hudheelkan aynu joogno, Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi walaalkiia, oo isaguna dhowaan geeriyooday. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabi. Intaa kadib, halgankan aynu gallay haddaynu isweydiinno nahno maxaynu u halgamaynay ee dagaalka u gallay, ee ugu horeysaa waxa weeyaan waxaynu u gallay waxa weeyaan inaynu dad xor ah noqonno. Xornimaynu u halganay. Xornimo Ilaahay baa bixiya, wax ka qaalisanina ma jiro. Waxa Ilaahay inagu xoreeyey markuu laa ilaaha ila Allah aynu Ilaahay inaga dhigay ummad muslim oo laa ilaaha ila Allah. Dhaqankeenna waad ogtiinoo waxa ay ku jirtaa xorriyadda aynu ka hadlaynaynu u dagaalanay wax badan oo gabayadeenna aynu taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku duugnaa, sidii markii dhoweyto raggii halganka gabay ay sheegeen ee ay tahay taariikhda in la xasuusto oynaan ilaabin. Waxaa ka mid a in xorriyadda jacaylkeeda aynu nin muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goyni. Salaadna wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha daantahay, dhaqashiya marbay kaa yihiin daragu xaaraan. Wixii ay dowladdii Siyaad Barre ay inoo geysatay waynu ogeyn. Waxaynu u samaynay ururka waxa weeyaan annagoo dabadda joogna iyo dadkii gudaha joogay oo ka wada qayb qaatayba waxay ahayd xorriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay ee aan dhibtu inaga soo gaadhin ee aynu ku haysaynay. Waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle maantaba dunida ka mid baynu nahay aynu lahay ee aynu sida xiisaha leh intaynu u qaadnay Xamar oo aan geyn markaasi aynu la tagnay ayaa waxaa inaga yimi waxay ahayd in gumaysi aan Ingiriiskiinu gumaysan oo Ingiriiska mucaahadaad baynu la gallo, waxaynu ahayn maxmiyad ha aado Ingiriisku imberatoriyad wax gumaysanaya, laakiin inagu heshiis baynu la qorannay ah in waxyaalahaasi aanu doonayno in aynu wada gallay aad ku dhaqanto oo aad annagana naga ilaaliso, adiguna dowlad meesha maamulkeeda wixii dan ugule aad ka yeelato. Laakiin ninkii aynu walaalka moodnay wuxuu inoogu abaalguday waad ogeydeeno waxa weeyaan intaanaynu halganka gelin inuu ina cunaqabateeyo, inuu dhaqaalihii nagala dagaalamo, inuu dalkeennii aynu 74-ka sannadood Ingiriisku markuu joogay si aan wax alla wax dhibaataa iyo dhiiga iyo darxumaa iyadoo inaga gelin gobonnimada uga qaadanay, inay markaasi ay iyagii ay noqoto inay noogu beddelaan in dil iyo dhac iyo boob iyo addoonsi. Marka kolkaasayna kaliftay inaynu kacno oo dee bani aadamka marka la dhibo Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u siiyey in uu markaa bani aadamku dulmiga iska qaado. Kolkaa dulmigii aynu markaa ka gilgilanay waxay keentay 1981-kii 6-dii Abril, markii muddo badan laga soo shaqaynayay gudiyo dibadba ee aynu u diyaargarownay in aynu ku dhawaaqno ururka ah, in markaa London la ysugu tago. Taariikhdu waa taariikh ballaadhan oo dadka oo dhami reer Somaliland ka qayb qaateen. Inta halka joogta waxaa laga yaabaa dad yarar bay u badan yihiine inay dhegta uun ka maqleen.
Laakiin dareenkeennu wuu isku xidhiidhsanyey, yar iyo weyn, mid uurka ku jira iyo mid dhabarka lagu sida iyo mid tagoogada ku jira, intuba waxay ahayd mid aynu ku tashanay gobonnimadaa maanta aynu haysanno ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu ku nool lahay, in aynu maalintaa 1981-kii 6-dii Abril aynu unugnay ee aynu taagnay calankaa SNM aad arkaysaan iyo biladiisa iminka Sooyaal ay ku shaqlan tahay aynu markaasi taagnay. Waa taariikh dheer oo u baahan in si wanaagsan loo qoro. Waxaynu u dagaalamaynayna waa haynaa maanta oo waa gobonnimada. Gobonnimadii waxay dhalisayna waxa weeyaan inaynu dowladnimo ku duldhisanno. Dowladnimadii aynu 60-kii bishii Juun 26-keedii baynu inagu gobonnimadeennii qaadanay. Ya dharaartii waraalkii loo dhisayeen hortii dhashay sooma soo dhicin baa ayaa Cali Sugulle markaa lahaa. Haddana Juulaay baynu xiisadina qaaday oo shantoo isbeeshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Waxaan weligeedba inagun baana heesayno gebyeynay, dadkanaynu u gabyayno noo heesaynaana dad u jeedaba sidaaba maanta ay ugu jeedaan ama geeyaba may ahayn. Markaa waynu garannay waxay inagu joogtay dhiig, waxay inagu joogtay rag badan oo qaayale iyo dumarbale oo inaga dhintay, waxay inagu joogtay burbur aynu u badheernay. Xorriyadda qiimahaa leh, xorriyadda ayaa qiimahaa leh. Haddaynaan sidaa ugu badheerin maanta waad agtihiin waxa ka dhacaya Ukraine. Ukraine waxa weeyaan waa dal Ruushka ay walaala yihiin. Badidooduba Afruush, inteeda beriga xigtoonima Afruush bay ku hadlaan. Kuwii Afruushka ku hadlaayey ee reer Ukraine ee Ruushka ahaa ayaa maanta la dagaalamaya Ruushkii Ukraine soo weeraray, iyagoo la Ukraine naga mid baa tahay. Sidan iminka ayna leeyihiin waa Somaliland naga mid baa tahay, naga mid bay tahay ay u leeyihiin Ukraine waa naga mid, ayay maanta u dagaalamayaan Ukraine oo reer galbeed oo dhamina isu daba taagaa ogtihiin. Waa tii maalintii dhaweyto markii wafdigeedu tegey Washington, khudbaddii Muuse Biixi madaxweynuhu akhriyayey waxyaaluhu ku bilaabay waxaa ka mid ahayd waxa ay Ukraine maanta ka dagaalamayso ee aad ku taageeraysaan haddaa reer galbeed tihiin ayaanu annaguna haddaanu Somaliland nahay aanu ka dagaalannahay aanu ka dagaalanay. Sidaa aad Ukraine u taageeraysaan maanta ee aad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ugu taageeraysaan ayaanu geynaa inaad idinkuna maanta nagu taageertaan haddaanu Somaliland nahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Kursiga ku fadhiya hadduu maanta Muuse Biixi yahay ayuu hadduu shalay Siilaanyo ahaa iyo hadduu ka hor Daahir Riyaale Kaahin ahaa iyo hadduu ka hor Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa iyo hadduu ka hor ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ragga halkaa ku sawiranaa sawirkooda ku arkaysaan, raggaasi dowladnimada daa innagaa u dhiibanay. Waa ammaan innagaasale, waa ammaano sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, waa ammaano weeyaan. Ammaanadiina way noo hayaan sida ay isugu dhiibeen. Innagaa markaynu doonayno sida aynu dimuqraadiyadda samaysanay ee aynu codka u bixinno u dhiibanna, kolkaa innagaa marka codka layna siiyana ciddii kale aynu u garanno u dhiibanna. Wax inaga maqan maaha, wax inaga fogna maaha, waa waxaynu inaguna wada leenahay. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi maanta inaynu ammaanada ilaalino weeyaan. In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaasay leedahay, waa ammaana inaynu ammaanada ilaalino oo dadkaa leh dadkiina aynu u ilaalino. Waxaynu ugu ilaalinaynana waxa weeyaan inaynu cadaaladii ku keenno. Waana waajib ina wada saaran. Mid kursiga ku fadhiya oo markaa jooga isaga ha u sii saarnaato qofkii kolba aynu dooranaynu kursiga ku fadhiisino. Laakiin innagana maxay inoo sii saarantahay dadkeena dabadda jooga? Waxay noo saarantahay inaynu markaa aynu waanino oo qofkii la shaqayno kolba aynu mas-uuliyadda u dhiibanay, oo aynaa noqon dad kala faquuqma.